Heshiiskan oo nuxurkiisu ah sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta maxaabiista ku xidhan jeelasha kala duwan ee dalka ayaa waxaa si rasmi ah u kala seexday Wasaaradda Cadaaladda Somaliland iyo Jaamacadda Beder ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyna munaasabad kooban oo ka qabsanta xarunta wasaaradda waxaa hadallo kala duwan oo ku saabsan heshiiskani ka yidhi Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda, Brofesor Mubaarak Aar, gudoomiyaha Jaamacadda Beder, Liibaan Shariif oo ka socda hay-adda ANSAM iyo taliyaha ciidamada asluubta Somaliland Maxamed Ibraahim Xuruun.
Maanta wuxuu koobsanayaa in kii farsamada gacanta rabay inuu barto, kii rabay dugsi dhexe joogay, heerarkii kala duwanaayo waxbarashada, tii tooska ahayd iyo tii dadbaneydba. 14 xabsi baa dalka guud ahaan ka furan, xabsi kasta maxaabiis baa ku xidhan, iyagoo daryeelkii kala duwanaa helaya. Haddana in waqtigaa iska waqtigu ka lumo, waxaa ka wanaagsan in wax la baro oo hadhow markuu qofku xukunkiisii xabsigiisii soo dhamaysto, isagoo uu dalkii ku soo noqdo isagoo wax bartay, kaalinna bulshada ka geli karaa. Taasina markaa rabnaa in maanta aynu dhaqan gelino. Jaamacadda Beder dabcan waxaan u dooranay iyadoo ka mid ah jaamacadaha waaweyne dalka, uu joogo guddoomiye shaqadan garanaya oo khibraddeedii aqoonteedii leh, aanu islamarkaana ku kalsoonnahay inay waajibkaa kasoo bixi karaan.
Marka arrintan maanta in waxbarasho loo fidiyo maxaabiista jeelasha dalka ku xidhan, run ahaantii waxay tilmaamaysaa inay ka go-an tahay Wasaaradda Cadaaladda in runtii iyo muxuu ahaayey ciidanka asluubtaba madaxdoodaba in runtii la hagaajiyo oo wax laga qabto waxbarashada dadka maxaabiista ah. Marka Jaamacadda Beder runtii go-aanka way la qaadatay, way ku garab taagan tahay, maadaama runtii madaxdii dalku ay rabaan in maxaabiistii wax iska bedelaan aqoontoodii, kartidoodii, oo qofkii muddada uu xidhan yahay ay wax iska bedelaan.
Ee gaadhay tallaabada ama ku tallaabsaday tallaabo wadamo fara badan oo Afrika ah aanay weli gaadhin. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Xagga iyagana yacni warkaas meel kasta oo hay-ad ama international waan gaarsiinaya. Waxaa laga yaabaaba dee mar dhow inaloogu yimaado innaka wax nalaga barta, sababta tallaabooyinkan aad qaadeen international standardkii weeye.
Anaguna aan qaybteyda ka qaadano sida mataqaana aan ugu diyaarin lahayn meeshii wax lagu bari lahaa iyo meeshii mataqaanaa ay munaasibka ugu ahayd. Si diyaarsan Burco, Boorama iyo Gabiley iyo mataqaanaa Madheera iyo maqanaa Hargeysa iyo mataqaanaa maxaana Ceerigaabo.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiqani Maxamuud Caataye Fariid, wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland. Wasiirku waxa uu si qoto dheer ugu dheeraaday muhiimadda ay leedahay koruqaadida aqoonta maxaabiista jeelasha dalka. Mudane Cabdiqani Maxamuud Caataye Fariid, wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxuu yidhi:
Soo bandhignay oon doonayna inaan daafurno barnaamijka wax lagu barayo maxaabiista kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku kala jira, kaasoon doonayno oo ay tahay afkaartii madaxweyneheena Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markuu ololaha ku jiray in la horumariyo xabsiyada kala duwan ee dalka ku yaala iyo maxaabiista. Markaanu aragnay baahiyaha ugu waaweyn ee taalla xabsiyada dalka oo ah in waxbarashadii qofkii markuu maxbuuska ahaa uu xaq u lahaa ee ardayga ahaa inaanu ka heli karin xabsiyada imika dalka, waxaanu go-aansanay haddaan nahay Wasaaradda Cadaaladdu inaanu miisaaniyadda Jamhuuriyadda Somaliland 2019-ka inaanu wax u gelino, iyadoo wasaaradduna ay nala qaadatay Wasaaradda Maaliyaddu. Kadibna waxay timid yaa idinla qaban kara oo hawshaa qaban kara. Waxay noqotay dadkii ehelka u ahaa waxbarashada. Waan u yeedhno Professor Mubaarak oo ah sharci yaqaan, waxaan u yeedhnay isagoo ah guddoomiyaha Jaamacadda Beder inuu nagala qabto maxaabiista kala duwan ee dalka ku kala jira xabsiyada dalka, 14-ka xabsi iyo kuwa cusub ee iman doonaba inuu wax nala.